Beerkeeda oo meesha ku haysta.
Adina waxaa is leedahay miyaa booska ha kaaga baxdo?
Maya.
Kaagama baxayo Booska.
Fiiri. Booskaaneeto.
Adile soo gashay.
Wada jire.
Waxaa leeyahay ninkii dhoof ku yimid ee geerida dhibaysaa.
Hooy.
Eh?
Xaaladaada?
Fiican hay. Yorseta.
Fiican.
Hay.
Kole waa ujeedaaye, lacagta waa ka xiisa dhacdee, maa warqadeeda ka daba geyst, buuqeeda qeeladeeda soo usoo laabanin.
Yaa ka xiisa dhacay?
Naagtaad garaacdo oo sida dameerka aad ku durdurisay ood xitaa u aaba yeelin inay ilmo kuu dhashay, ilaa noocaas ay ahayd, maamiyow.
Waa khaldan.
Naagahaad garaacda iimaada soo sheegine.
Waa khaldan tahay.
Maxaa ku qaldanay soo naagta adiga inaa garaacdo maahan?
Sacdiyana gurigaasi way kusoo noqonaysaa.
Oo way soo noqon rabtaa miya?
Ah, wayna kusoo noqonaysaa. Waxaa waayene, maxaa la yidhahdaa, dee hoosheedana hadda ku jiraaba. Maxaa kale? Adigu midaasi.
Maxaa usoo sababta usoo celinaysa maxaa waay?
Firi, adiga waxyaaba hoolahaaga iyo waxyaaba
Maxaa loo soo celinaya hadda? Inta dagaal iyo buuq kala artaa miya? Mise hadda waxaa may sababta ku dishana maxay ahayd laakiin?
Adigu sababtaa ku dili waaye anaa xaaskayga tahay.
Oo xaaskaaga dilkeeda yaa kuu bariyay laakiin?
Adigu waxba kaama gelinaya. Intaas meesha ma waxaa ka dhex raadinaysaa?
Okay, hadda marka waxaa usoo wadaa soo maha inaa ani iidi haddana isdilno.
Maxaa isku dilaysin? Reason isku dilaysin?
Ilan dagaal iyo dil guriga kamaba dhamaanayo, waa ogtaade.
May.
Iyo buuq kama dhamaanayo.
Maxaa dagaalka iyo buuqa keenaya?
Maxaa kale?
Oo adigu maxaa adigu?
Mideeda kale aab hadda soo socota, maxaa maba aado sida gurigaaba hadda soo gashay.
Gurigeena soo galay.
Maba keenoosid be.
Taasi maashaheeda adigu
Mise niyadaa ka jecesha bas naagta waaba naag liska.
Fiiri.
Calaa tahay anaa ku dhina naagtas buuqeedii qeeladeeda haa nagu soo
Calaa kulli xaal hooya soo wata gabadhaas oona ku maqan oo hadda ku maqan, aniga hooyaday ku maqan oona soo wata, ama ku farxdaya ama ka naxdaya, ayadaana hadda keen.
Soo garaac hooyo. Hee hooyo.
Salaam calaykum.
Seete.
Seete hooy.
Caafimaadka.
Ma fiican tahay?
Wallah masha Allah.
Alxamdulilah.
Ku fiican. Soo dhawow.
Waa dhawaay, waa dhawaay hooy. Sidoo kale waa fiican tahay.
Wallahi masha Allah.
Alxamdulilah.
Soo fariiso.
Waa la fiican Maasha Allah.
Soo fariiso hooyo. Sidoo kale way fiican tahay.
Haa hooyo.
Maxaa ugu sheegaysaa xaafaddan kugu imaan lahaa?
May hooyo, dhib male, dhib.
Soo dhawow hooyo.
Waan dhawaay hooyo, maasha Allah, alxamdulilah. Waa ku wacanahay.
Seete.
Hay. Hooyo, gabadhiina oo Sacdiya soo ma joogto?
Haa, baa way joogtaa.
Hooyo, horteedhe arrinta Sacdiya aanu imaaday kowdhe.
Haye.
Sacdiya ana horta waa gabadhaydi.
Sax.
Saate ninina jecelna maaha, nabadna maaha.
Sax.
Oo waa la isku dhacaa.
Sax.
Carabiyo ilkaaba isku dhacaa.
Sax.
Sax gartay ma?
Sax.
Marka hooya, war waxaan rabaa gabadhaydii qaladkii iyo dhibkii dhacay kadib in aan ka xaal mariyo oo raali gelino oon gurigeedii iyo ilmaheedii u celino.
Sax.
Kowdhe.
Sax.
Marka hooya macaano, insha Allah dee adigana waxaan kolley rajaynayaa in aad la hadasho.
Mala Sacdiya waa la hadlaa, ma fahantay? Saa sheegtana anigaaba jecel Sacdiyaba gurigeeda inay dhisato, ma fahantay?
Sax.
Ya, saa hore soo sheegtana nin iyo naagtiisa colna maaha, saaxiibna maaha.
Sax.
Soo maaha?
Haa.
Ninkii maami ahaana ninka hal arrin ku haystaa hooyo.
Sax.
Ilaa haddana Sacdiya dhaawacyaa ku yaala hooyo. Ya, dhaqashada uu leeyahay dhiiggeeda ma laha.
Waa ogaa.
Soo maaha?
Haa.
Gabadhaasna isoo garbaheeda ku yaala haddaa aragto hortooda ka nixi. Ya, waxaa guriga joogi lahaaba. Ya.
Horta maalinta arrintaasi dhacaysa guriga qolkayga anaa ku jiray.
Haye.
Markaan maqlayna waa soo kacay. Isaga dawaalid baan ahay, wixii aan ku dhihi karayay horta waa ku dhah.
Sax.
Waanan canaatay.
Haye.
Dee iyadana waa la hadlo marka ahaan nabur maadaama uu ku dhacay cadhaysnayd. Xaara furfurata qolka waa ugu galo iyadoo iska caadiya, waa iska soo yar noqo, waxaas bal iyadoo xaara furfurato. Laakiin isma lahayn gabadhii way soo baxaysaa oo way dudi, maadaama oon la hadlay oon ku yiri anaa canaananaya ninkan, hooyo macaana, khalad iyo khalad la'aan ba aniga dartay wax walba ku liq.
Sax.
Dee anu way dudaysaa isma lahayn.
Haye.
Haddana de maadaama oon gurigii ka waayay gabadhii maqan tahay, dee waxaan isdhaha ciidan walaalkeeda ahayna u tagaysa male.
Sax.
Hooyo macaanoo anaa la hadlaaya, maami waa run, dhaqashadeedu le dhiiggeeda male.
Sax.
Kastoo wada hata baryahan
Arrimaheeda marar ay soo gaareen. Fiiri hooyo, arrimaheeda marar ay soo gaartay, ma fahantay? Intaas waan ka aamusnaa, waxaan is lahaa gurigaas walaashaada ku ceeboobi. Ya, walaasha iskuma wabtide dee seediga maxaa la dhihi jiray iska hal maxaa.
Hada cadaalad maba ahan ba.
Waa qaldanta.
Maya.
Waa qaldanta.
Hooyo, cadaalad ma ahana kabada.
Waa qaldanta.
Sababtoo eh aniga fiiri, dhinac bay u janjartaa.
Hooyadii afaaraheeda iyo afkaaga
Aniga gabadhay sodoh u tahay, ayadana gabadhay sodoh u tahay, labadeena wayna kala xigsanaysaa.
Mas ilaa hadda inay ani sodoh ii taha kama dhaadhacsan.
Waxaa la yidhi adu sodoh baad ka sheekeynaysaa, hooyadaba kii dhabarkeeda oo dhallaanka kii dhabarkeeda ogol ayay qeydka u qaadataa baa la yidhi.
Ilaa Sacdiya meesha
Calaa kulli xaal, adiga haddii oo maanta hooyo aad ka keensan lahayd, anigu waxaan aaminsana cid ay kaa jeclaan lahayd ma aysan jiri lahayd.
Alaayt xaalkaansi meeshaa ma yaalo kow dheh hooyadaa dheh. Koley waxaa umaleynaa waxay ani naga maqashay jidkaas anagoo taagan ee maqashay ilaa hadda ka xuntaa umaleynaa. Kor hoosna waa ula hadlay, ma fahantay? Sacdiyina koley hadday soo laabatabo waa ayada iyo maxaa la dhihi naagnimadeeda guriga anima ka xigi, laakiin ani waxaa diidana just buuqaas iyo qeyladaas iyo mar walba iska soo laalaabana. Hadda labadaa habeen nafisa iskaga jirna happy tartiibteena, ma fahantay? Waxaas waaba liiga daran yahay. Aniga maxaa ii tabaabushaysay? Maxaa ii qorshaysay?
Ilaa hadda weli Qorshahaagu waa wadaa.
Maxaa sabab? Sabab qorsheyga maxaa? Ani dabaq la dhisaayo ma ahane. Guri xun la ii kireenaaye ama maxaa dhihi jirtan ba Allah ka dhigay wax la ii hagaajinaya waaye. Maxaa maami ka dhigay ani qorsheyga kii?
Ayaan dabaqa guri la aasaasayo wuu ka adag yahay.
Kama adko.
Dabaqa wuu ka adag yahay.
Had wax la qarqariyana meeshaa miyaa?
Ma fahamtay?
Culeyska waxay ahayd uun naagtaada iyo hooda. Culeyskan hadda buu meeshuusu ku dhamaado uu ku furfurmaba.
Hay.
Bas hadda inaa guri hagaagsano oo wax aa dhigana bis leeba ilaa joodari iyo salli xitaa may ahaato.
Soo mahan.
Bas inta seeto ana xaqayga yeeshto oo banaankaas ay soo dhigto naagtaana xaqeelada ana ay yeeshto 50-50 maxaa.
Kulley wax walba waqtigeeda ku dhacayaan, laakiin dulqaad samee.
Waqtigaa.
Laakiin waxyaabaha kale adigu aad ku daba jirtid inaad iskaga
Koley ani waxba ku daba jiro, waxa guriga uga jeeda unbaa ana dhexda uga jiraa.
Walaashaa iskuma habtida seedigaha colaysan.
Beenma.
Ma fahantee? Intaan iska ilaalin karo aan iska ilaaliya. Maalin hore abaayaantiisa istaagtay iyadoo oynayso oo dhaawacyada ka muuqato aad la yaabaysid.
Sax.
Ma fahantee? Asagiina meeshu si tartiiba ila hadli lahaa oo arrinkii aan dhamayn lahaynba kibir ha ka buuxaba ninka. Ma fahantee?
Horta hooyo macaan.
Intaan ka xishoon karno waan ka xishooda hooyo. Ma fahantee?
Waa runtaa, waa runtaa.
Aadi saa u aragtid, bal ii sheeg.
Hooyo horta waad ka xishooteen.
Haye.
Dee aniga ma dhihi karaayo waryaa maxaad isku layseen iyo maxaad isku liin weydeen. Laakiin laba qof oo isqaba iyagoo isku faraxsan oo hadda og tahay ayaa haddaad ka yar baxdo iyagoo isku dhacsan aad u iman kartaa. Walow de maalmahan xadiis yar uu dhegdhegaysto oo layidhi maxaa la dhahay naagta xaqooda waxaad dhiiggeedabaad leedahay, uu iska dhaadhiciyey. Wuxuu u haystaa gabadha dhiiggeeda inuu leeyahay, dhaqashadeedu leeyahay, laakiin dhiiggeeda inuu leeyahay waa u haystaaba. Marka anaana la hadlayo hooy, isagana canaananaya, gabadheedana waa rabaa, ciyaalkeedana waan u rabaa, inay gurigaas dumo ma rabo. Ninkana duu iska qaylo badanya, laakiin waxaan rabaa inaan gabadha mar walba garab siiyo oon anigu dhinaceeda ahaado. Sacdiye dhinaceedaan ahay markasta.
Bas.
Adigana kuma ceebeynane kumana xumeynane, sidaad u jeceshahay walaashaha guriga inay dhaqato unbaana rabaa wiilkeyga iyo gabadheeda inuu gurigooda u dhaqmo oo u hagaagaan.
Bas diyaar Sacdiyo, laakiin Guriga
Ayo hooyo. Ma furan yaan u malay mise wuxuu yidhi wallahi iska furiya waan sheegay inuu markasta albaabka u furan. Ayo hooyo, maadaxa ka fadhiyo?
Haa, waa iska furnaa, waxaa iska daa.
Ah, ii soo gal hooy, soo gal gudaha sii geli anaguna.
Haye, Mrs Baxdilan warsi.
Tanta ka soo hadal.
Naagta inta saas loogu durduri lagu waxay haddana guriga kusoo laabato.
Maxaa adana jugtoo ku anfici weysa miya?
Ani naagii naagaan ah, laakiin maxaa ka xun naag lagula qabo geeskan joogto inuu ninkaaga ku qaraaco? Maxaa ka xun?
Hadduu dilana ninkeyga waa waxba
Naaya hooy, bahdilka ilaa waa wuxuu kugu arkay. Uu iskaga bibiidhaystay,
Waxaas waxba kaama galay. Anagaa isjecel, anagaa ilmo isku dhalna, anagaa wax walba isleen, adi maxaa kaa galay?
Allah Maxamed rasuul oolaan bala yaabanaaba ninkaan hadda maalin markoo naag cusub keensanaya ilaa naag eberkeeda oo meesha ka haysta.
Aa, adina waxaa is leedahay miya booska ha kaaga baxdo?
Maya.
Kaagama baxayo booska.
Fiiri booskaaleeto.
Adile soo gashay.
Wada jire.
Waxaa la ninkii dhoof ku yimid ee geerida dhibaysaa.
Fiiri, dad badanaa meeshaan ku jiray kowdhe adoo dhoof ku imaan hadda geerida ku dhiba.
Adi ayaa ayadii ayadaba waa israacaysiin, labadiina dhoof ku yimaadeen meeshan qofka ugu yimaadeen waa ogtihiin.
Labadeen ma israaceeno?
Haa.
Intaa gurigan ka aad joogto ka 30 jeer waa sii socotaa un, waa lagu sii buriyaa un, maalinna asoo ku soo wado oo gurigan kusoo gelinaya ma arkin.
Maxaa kaa galay?
Allah alla dulqaad.
Hadda yaa soo celiya, adima soo celisay.
Habartiisa ku wadee ma asiga intuu ku imaa asiga ku dila xitaa ku imaaday.
Waad qaldantay hadalka.
Laa ilaaha illa
Hooyadiis meelay ka soo qaaday iyo qofka dartiisay u socotay.
Hadda ogaawe, ninka ku qabo aa la rabaa inuu qiimahaaga garto iyo qaayaha ku fadhisid.
Adba waa ogtay, ani aad isma gaadeeno.
Naaya waa bahdilantaha kow dheh.
Marka laga soo tago qabniisha iyo waxaas, waa bahdilanta. Adi anna maba isla tirsan karnaba sideed banaan.
Adigaa iga bahdilan oo gurigayga joogtid.
Gurigaada
Cunto ani lii keene, cunto ani lii keene, lii soo diyaariyey in aada lagu sii sida eyga camal ah. Adiga adaa iga bahdilan. Labadeena Caawa.
Adaa bahdila. Sababta tii cuntada adi lagu keenaa ani la isiinayo, adaaba sheegaba inaa eberkaa.
Dee tuugsi qofka gurigeeda imaado, aniga shaqaalooyinka wax waa siinaa, no problem. Adigana gurigaan shaqaalo waxba dhididka ninkaada markuu guri kuu kiraysto, uu gees kuu dejiyo, markaas lee dhididkaada dheh.
Laakiin horta waa ilaabay, macaanay, waa ilaabay, Haweenadan aan maqneed barabin inaan oo waa ilaawo marka inaan ka hor keena. Mahadsanid, waqti fiican aan qaadanay. Thank you kuma.
Labadeena markii yaa bahdilan, naagka hambadeedaa sugoosaaye.
May, hambadeeda ma sugoy.
Hambadeydaa sugaysaa, markaa baxo ayaa jaanis lagu siinaya. Marka
Mar walbaba jaanisaas ku haynaa, ma fahantay? Marka dilka iyo buuqa
Ma adiga cabsi laiga qabo oo qolka laguu soo dhudhuuman jiray, fadhiga lagula seexan jiray, ma hadlaysid?
iyo kusoo Cabsi lagu qabo.
Aniga cabsi laiga qabo.
Naag laga cabsado gacan iska dhaaf, xitaa il xun xitaa sas ma loogu fiir. Naagna ma laga daba keeno.
Waxaas Waxaa isku dagaala ani asaga.
Lagama cabsanayo. Naagna lagama daba keenay.
Laakiin aadba waa ogtay in adiga lagu qarqariyo, anigana inta la dhaho hayo seexa macaanay, markii lii seexiye kabacdi lagu dhihi jiray ku imaada.
Ninka aniga Hortiisa iyo kuwii kaa bahdila oo kaasoo kacaya gogashaada xitaa.
Waa isdeji.
Oo saas Ma seexan.
Baryo waa xalay dhana. Habeenkaas dhanaa baryaysaa, dhehaysa habeen walba naagtaas bisaa la seexataa.
Ka weynaa.
Doqonaya.
Deji.
Noocaada.
Deji, cagayaa ku
Waxa qofka biniaadanka meesha waxaa la dhahay daanyeerka seentiisa uma jeedo, tan kale u arkaa.
Dhiigaad isku soo yeeshay.
Ma fahantid?
Dhiigaad isku soo
Taada horta arag. Adiga noloshaa ku nooshahay, naagtan ayaa nolosheeda ka daba sugaysaa ku nooshahay. Markaas ani waxay ka sheegaysaa.
Adigi aniga nolosheena tigidaaba kaa sharaf badanba markaas si loo fiiriyo.
Ma adiga baayar ee oo naag la qabo ogolaatee.
Maalintii kaleetana.
Yes, ikhtiyaarka naska laandheernimo walaalkaya magaalada degan. Markaa rabana waa baxa, markaa rabana waa soo laabaa. Noocaada camal hadalkaygu ma quuri.
Arad arad jugta wejigeeda ku taash.